Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy tahay bisha islaamkii Ciidal Odxa, au nagu marti qada sharafta au nagu marti qaaday guddoomiyaha gobolka Awdal, aad baan uga mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha guurtida reer Dudub Cismaan, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, guddoomiyaha gobolka Awdal aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, ciid mubaarak baan ku leenahay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee aad noogu marti qaaday, eed casuumadda noogu samaysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waadna karaamaysay, waadna shariiftay. Allah ku karaameeyo. Tii u horraysay maaha. Haddaan ka daba tegno, waadigii madaxweynaheennii horena adigaa marti qaaday, waad ku mahadsan tahay. Waa tii labaatani, tii ka horraysana tii madaxweynaheennii hore ahayd oo reerka iyaga ka tirsan. Reerkaa Ciise Muuse dhan baan iskaga dhownahay, annagaa dhulka marnay dhan baan iskaga dhownahay. Waa mida xagga riyaha waan iskaga dhownahay, waa midda labaad xagga buurahaan iskaga dhownahay, waa midda saddexaad xagga biyaha macaane la cabayo ayaanu iskaga dhownahay. Waxa weeye biyaha macaan waxay ka qayb qaataan maskaxda wanaagsan. Marka waxaan leenahay waa ninka gobolkan maanta dhaqaajiyey ee hortii ana waxba la qaban, maantana howlo badan oo harumarina gobolkan ka wada. Waxa weeye dee ku mahadniq mayne, Ilaahay jasaa'igaasa ha kaa siiyo. Sidaad noo marti qaadayna annaguna waanu kula shaqaynaynaa haddaan nahay raaskaasi raaskaa.
Raaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii maanta qadasharaf u sameeyey guurtidan reer Dudub oo muddaba shir ku jirtay oo si ay uga gun gaadhaan suldaankii dhintay beddelkiisii. Markaan arkay qoraalka ii soo gudbiyeen oo hortayda yaalla ayaa casuumaddan u sameeyey toddobada oday ee guurtida ah ee qoraallada noo keenay. Siday noogu keeneenna waanu ku aqbalay, waanaanu ku qaadanay. Waxaa halkan iyaduna taalla, waxaa halkan taalla 29kii oday ee doortay suldaankaa hore iyo inay iswaafaqeen odayaasha guurtida ah ee 17kii dhammaan magacyadoodii inay ku dhan yihiin halkan. 17kaasi 12 baa kaga jira guurtidii dooratay marxuumkii hore. Waxaan runtii beeninayaa oo dadafaynayaa markaanu labadii dhinacba markaanu aragnay koox yar oo doonaysay inay reerka rabash dhex dhigto inaan guurtidii hore ee reerku lahaa ee 29ka ee iyagu ay lifaaqooda keeneen, idinku yimaydaan keenine, inaan qof ka midi kaga jirin. Sidaa darteed waxaan u ictiraafsanahay annagu reerkaas muddo iminka 4 bilooda hawshaa ku jiray ilaa dhimashadii marxuumkaa waxa ay soo gaadheen inaanu dowladdiina ku gaadhsiino kuna aqoonsanno ciddii ay soo doorteen. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Xubnaha odayaasha reer Dudub waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa sidii odayada horeba yidhaaheen qada sharaftan guddoomiyaha loo sameeyey ee uu u sameeyey guddida dhaqanka reer Dudub. Guddida dhaqanka golaheeda fulinta oo 7 xubnooda oo muddoba halkan nagula sugnaa qadada uu u sameeyey annaguna kala qayb galna, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon intaas raacinayaa guddoomiyuhu intaa muddada uu ku sugnaa gobolka iyadoo culays badani jiro, haddana horumar waxa gobolku wuxuu dareemay xarakaad fiican oo dhinaca horumarka iyo dhinac dowladnimoba run ahaantii.
Aad iyo aad baan magaranaysaa usoo dhaweynaynaa. Waxaanan isleenahay hadduu 5 sano sii joogo meel fiican buu gaadhayaaba, waddaduba boom bay gaadhaya intii ka shishaysa malaha laamida. Marka la eego tallaabooyinka xagga horumarka u qaaday inta aan joogno iyo xagga nabadgelyadaba, insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkiisa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan kaleen halkan ka caddaynayaa, haddii aan annaguna aan nahay ree Dudubkii kale ee aan guddida ku jirin, waxaan ayiidsannahay waxa go'aanka ay soo saareen golaha dhaqanka ee guurtida reer Dudub ay soo saareen, ay ku soo xuleen Axmed Cilmi Rooble inuu buuxiyo kaalintii marxuumka ee suldaankii geeriyooday oo buuxiyo. Taasi ayaan anaguna ayiidsannahay kulana shaqaynaynaa. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaanna waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland iyo islaamka kaleba ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan raalli ogahay runtii inaan kasoo qayb galo, fursadna u helo xafladda guddoomiyuhu gobolku sameeyey beeshan tolkaya. Inkastoo isagu maanta tol dhaba leeyahay, haddana tolkii wada dhalashay ee biologically aan tolka ka nahay beesha reer Dudub. Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya guddoomiye iyo cuqaasha kasoo qayb gashay iyo suldaanka halkan xafladiisa casuumadda dartii loo sameeyeyba. Dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa hambalyeynayaa, Ilaahayna dee khayr ha inoogu daro. Inagu ma dooranno, samadaa dadka laga doortaa, xilkana samadu ka yimaadaa, Ilaahay awooddiisa weeye. Inagu dhaqdhaqaaqa un baynu leenahay, caqbalaadda iyo keenistaba Ilaahay baa iskale. Xilkanan haynay ka mid tahay caqbalaadda Ilaahay, waana ayaamo. Aabbihii Cilmi baad shalay ka ahaa, maanta muye maanta inaga hooseeya. Ilahay naxariisanaa siiyo. Intii uu xasanaad soo sameeyena Ilaahay dee wanaag maanta ha ugu bedelo jannada. Sidaa un baa laiskuba bedelayaa. Inta yar ee ayaamihii joogteed nooshahay waxaad ifkan ka qabato ayuunbaa una aakhirana la tegaysaaye. Waana maalmo kooban runtii, waanu ducaynaynaa. Anu hal ereyya kale oo meeshan iga banaani ma jiro. Waxuun baan ereygaan hoosta kale lahaa un baan runtii si dhaba ugu darayaayo. Dee inanku xaafad Ilbaxa oo reer Ilbaxa buu runtii kasoo jeedaa. Ta dhaqankana ha inoogu dara dee Ilaahay dee waa ina cilmi. Insha Allahu malaha haddii dee cidi faanaysana, ninka laandheero ku faani karaa dalka malaha maanta waa isaga. Bilyan iyo 200 milyan baa abtiwa. Waa qoraal un baan ku aragnay, wax aynu gacanta ka tirinay maaha. Malaa buug iyo meel qoraal un baynu ku aragnay dee tira intaa leeg oo dada dee lacag bayna intaa leeg inagu intaasoo dada abtiwa. Waanu ducaynaa runtii, guddoomiyahana waa mahad celinaa, guddiga iyo salaa dadka kale dhaqanka reer Dudub nimanka u egyihiin waa iyagii, waa laftirkoodii. Hadday intaasi tahay waa ansax arrinkaasi. Aad baan u ducaynaya adeer, gabadhana waan hambalyeynaya runtii. Saxaafadda nala dul joogteen noo adkaysatay iyadoo gabadha intaasoo haysa magaranaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay wax wanaagsan Ilahay haddaan ku fududay. Xilka waa xil culus, waa nimanka dhaqankoodu fog yahay, waa niman loo baahan yahay in aada loogu dulqaato, aada loo taxadiro. Oo aanu dee nin dee marmar anu iyagaaba dee ahay oo runtii waa isxignaa, dadkana waa iska sii xignaa, xantana malaha wax way jirteen. Aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adeer.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha qadada halkan ugu sameeyey, marti sharafta kasoo qayb gashay waan salaamayaa, isagana waan salaamaya, gaar ahaan baan u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa suldaanka cusub ee bedelaya Cilmi Rooble Fure, isna waan salaamayaa. Cuqaasha kasoo qayb gashayna waan salaamaya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ninkaasi Axmed Cilmi Rooble Fure, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo nin aada iyo aada u dulqaad badan oo u dhabar adag oo ummadda uu madaxda u noqdana si fiican u hogaamiya, Ilaahayna inuu ku garab galo.
Dowladda Somalilandna waanu u ducaynayna, dowlad jirta Allah ka dhigo. Wax yani dowlad la'aantu waa dulli weeyaan. Dadku hadduuna dowlad lahayn gebigiisu wuu iswada jiraya, waa la iswada liqayaa. Ilaah noo barakeeyo iyada. Suldaan Axmed Cilmi Rooble maanta lanoo doortay, Ilaah noo barakeeyo. Waxa weeyaan wixii aad aamintaana wuu ku aaminaya, waxaad aamini weydina kuma aaminayo. Waxa weeyaan inta ka soo qayb gashay iyo intaa ka soo qayb geli doontana waa Ilaahay hoos khiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore maanta oo aan joogno maalin ciid al adxa ah, waxaan ka salaamayaa marka horeysa ummadda islaamka ah ee maanta ciid al adxaysanaysa meel kastay joogtaba. Waxaan kaloon salaamayaa guddoomiyaha gobolkan Awdal ee halkan maanta oo ciid al adxa noogu sameeyey qado casho sharaf ah, annaga oo ah guurtida guddida guurtida ee reer Dudub, naguna beelweynta reer Dudub Cismaan, naguna sharfiyey inuu noo yeero xafladdan qaymaha leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha, waxaan leenahay jasaka Allah khayr. Intaa kadib annagoo ah anoo ah afhayeenka guddida guurtida ee reer Dudub Cismaan, waxaan halkan sida inta walaalo iga horreeyeyba ay ka sheegeen aan ka caddaynayaa in arrintan oo ah arrin dhaqan, sida caadada ahaydna dee qabiilo kastoo meel ganibaha uu leeyahay dhaqankiisa gaar ahaaneed, taasaynu u nahay gole guurti, gole fulineed iyo gole la talineed intaba. Waxaan halkan in muddo aba ku jiray inaynu soo buuxin oo baahino baahi u qabnay inaan soo buuxino huladii oo ka baxay suldaanka iyagii ahna siyaasigii weynaa Soomaaliyeed Muster Cilmi Rooble Fure, Allahana u naxariisto. Inaan huladii soo bixinno xulasho badan iyo fikir badan iyo kolkaan aan ka eegnay bulshada beelweynta reer Dul Cismaan, waxaynu xulannay oo si sharaf iyo sharci ku dheehayaanu xulannay dhaqanka reerkana waafaqsan inuu huladii buuxin karo Muster Axmed Cilmi Rooble Furre oon u doornay suldaankii 27-kii 17-kii bishii bishan sagaalaad 2015-ka, taas oo iminkana nagala soo qayb galay xafladdan guddoomiyuhu au noo sameeyey. Inkastoon hore u shaacinay, haddana waynu ku salaamaynaa ummadda martiqaadkan lanoo sameeyey isaga iyo guddoomiyahaba. Waxaanu soo xulanayna waa dhaqan soo jireen ah. Waxaanu leenahay guddoomiyaha noo qabtay casho sharafta, waxaan leenahay jasaka Allahu khayr guddoomiye, horumarka wadaninimo ee dadkaaga iyo dalkaaga aad u hayso halkaa ka sii wad, Ilaahayna ku gaadhsiiya kuushiisa. Waxaan ugu ducaynaya oo kale suldaanka, suldaan xilka lagu saaray Allah kuu fududeeya, kula garab galo bisha ciidal adxada barakadeeda. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calayhi wasalam.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal ee maanta xafladdan qiimaha leh ugu sameeyey geldaha reer Dudub iyo suldaankoodii oo hareeraha iswata oo annagana nagu soo casuumay. Horta ayaanu mahadnaqayaa Ilaahay inta ka sokaysa. Waxaa kale een salaamayaa dhammaanba marti sharafta wasiirku uu ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad waxa weeye guddoomiye, haddaan in yar ku daro, guddidan ama geldahan reer Dudub wuxuu soo maray borosiskii sharciga ahaa, sababtoo ah adiga guddoomiyihii kaa horreeyey wuu ogaa, wasiirku wuu ogaa, annagoo 41-kii geldaha Jibriil Yoonisa Ayaa reerkii reer Dudub Cismaan oo walaalaha ayaha waxay noo keeneen toddobadaa oday oo ay yidhaahdeen maanta toddobadaa oday baa geldihii Jibriil Yoonisa oo idinla shaqaynaysa. Waan guddoonnay, guddoomiye. Intaasaan horta kuu sheegayaa, maadaama aan guddoonnay wixii ay wataanna waa sharci, sideedaan guddoomayna haddaan nahay geldihii Jibriil Yoonis. Inta taa inta ka sokaysa waxaa weeye ma badinayo, inaan broseskaa yar un kuu bayaamiyo un baan aniga ujeeddadaydu ahayd. Waxaana weeye suldaanka cusubna waanu hambalyeynaya, Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble. Ilaahay xilkaa kuu garab galo, xilkuu culus yahay, aad buu culus yahay. Cay badan baa ku soo gaadhi, dhibaato badan baa ku soo gaadhi. Anuu 41 baan iyaan afhayeenu ahaa. Runtii waa laysku qaldaa, afhayeenkii suldaankaa la yidhahdaa, laakiin ma ihi anugu afhayeenkii suldaanka, anuu afhayeenkii 41-kaan ahay, 41-ka geldaha afhayeenkoodii baan ahay anugu. Laakiin suldaanku isagaaba afhayeena, kolkuu suldaanku yimaado dee isagaaba afhayeena haddeed. Markaa waxa weeye suldaan, dhib baa kugu badan doonta. Anigaygaa imika aanan xil hayne, dee suldaankiina uu halkaa uu maray la og yahay, cay badan baa suuqa igu haysata. Aaway waxaad qabateen, aaw maxaad qabateen, waxaasaa hawsha kugu badnaa doonta. Adkayso, Allahna kuu sikhiro. Waxaan maanta ku faraxsanahay inuu xafladan nagala soo qayb galo wasiirkii guud ee reerku. Guddi aad baad u nasiib badan tihiin, aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin runtii, waayo annagu markii aan hawsha wadna wasiirkaasina ma joogin, markaa dhibtaa nagu badnayd. Laakiin maanta idinku nasiib, guddoomiyihiinni baa idin casuumay, wasiirkiina baa ka soo qayb galay, annagii baad casuumadeedii ku nimid. Ilaahay baad horta waad aad baad u wanaagsan tihiin, Ilaahay u mahadnaqa horta. Ha, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaa un baan ku gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, suldaan, Allah ku barakeeyo, Allah xeelka kuu garab galo. Hawl weyn baranaysaa, waxaana tahay suldaankii galbeedka. Anigu waxaan ahay beelaha galbeedka dega, beesha Cali Cismaan baa la yidhaho, Dudub Cismaan shilin yarwoodaan ay guddoomiye. Intaanaan ku yar baro sida qolada Cismaan Guliye reer Axmed waxaa la yidhaha shilin iyo sumuni bay isku yihiin. Cali Cismaan iyo Dudub Cismaanna shilin iyo sumuni bay isku yihiin. Annagaa sumuniga imika, laakiin waad wada leegnahay imika, waan isleekaanay. Marka waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan waa kaftan.